Waxaad tilmaantay inaad tahay madaxweynaha dooran. Waxaad tilmaantay inaad tahay madaxweynaha talada iyo tusaalaha shacbigan u haya. Waxaad mutaysatay taageerada 128 dowladood oo diiday Qudus inay ahaato caasimadda reer Bani Israa'iil. Waxaad mutaysatay taageerada shuruucda Qaramada Midoobay. Waxaad u istaagtay sharciga Jamhuuriyadda Somaliland oo wax kastoo diinta ka hor imanaya ay tahay qodob. Waxaad u hadashay dadka baahan iyo dadka dhibaataysan iyo colaadaha dalka ka socda. Waxaad difaacday sharaftii iyo karaamadii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Ma tihid ragga xiniyaha ku dhega ee libintooda la dagaalama. Adoo kala tagteen oo xisbi aad samaysatay ayaad qirtay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland inuu qabtay doorashooyin isdul saaran oo aanu farafarayn oo beeshii eryanayso annaga ahayd uu nagu siiyey 27 xildhibaan iyo maayarada magaalada oo dhan. Aakhirkii u dambeeyeyna uu gacanta naga saaray kursigii madaxweynaha. Ilaa iyo saacaddii u dambaysoo Cabdiraxmaan kursiga ka soo kici kari waayey, uu labada gacmood uu qabtay ilaa iyo intii stageka la gelinayey sidii gabadh caruusada Cabdiraxmaan gacanta sidaa ugu hayay. Xaashaan libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Nimaan rag iyo rabbi toona garanaynin oon raganimada wax ka garanaynin ayaan qirin. Qof waliba wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaanow, adoon taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland habeen wax ka qaban, ma waxaad garan weyday intuu qiray ina Xaashi inaad u qirto madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaad qiraar iyo tale iyo tusaale inaad la shaqaysa aad diiday, justifiable bay ahayd. Laakiin wuxuu yidhi gobonnimo hadday kaa dhab tahay kaama wada guurto. Taasi waxay ku tusaysaa inaad meel uu ku goolaaftamay, uu ra ku wada hadlay, uu ra ku ficiltamay inaanad joogin. Ee malaha sitaadka iyo durbaanada ayuu Cabdi badsan jiray intuu Raashiya joogay. Awal sitaadka ma laga tumaa Moscow? Waayo dee wuxuun baad u qiri lahayd. Waa ninka xisbiga loo diiday ee Buuni lagu soo ballamiyey bannaanka la soo dhigay ayaa qiray inuu inagu wareejiyey doorasho wanaagsan oo aan la farafarayn oo caalamkii Somaliland oo dhani ay ogtay. Ee madaxweyne waxaanu leenahay dee taadu way hinaasa dhaaftay, bal saakana waa jimcee, subaxa waagu markuu beriye buniyow samee salool. Dee shalayna waxaad dalbanaysay xiniye, xiniyo ma laguu keenay? Xiniyayaal ma laguu keenay? Ma lagu xabaaray? Ceebi ma kaa raacday? Waxaad sidoo dhamme la qaawiyey, shacbigii ma loo sharaxay? Kii lagaa helay ma lagugu horay? Laakiin anigu Cabdo waxoogay doqonnimo waan kugu ogaa, laakiin ilaa xadkan madaxweyne kugumaan ogeyn, ilaa xadkan kugumaan ogeyn. Hal mar baad afar weerar qaata. Weerarka koobaad wuxuu ahaa in ninkaa loo qirayo inaanu laba doorasho isa saara aanu farafarayn dalka ka qabtay, waxqabadkaan ogayna ka qabtay, 300 oo kilomitro ilaa Ceerigaabana dhisay, madaxtooyada Ceerigaabana dhisay, dekadda Ceerigaabana dhisay, biyaha Oodweyne laga cabayey iyo dhaamkana dhisay, kalaanqeyrtii Dhimbiriyaalana dhisay, waddada ilaa iyo Wajaale joogtana dhisay, 18,000 oo shaqaalahana dhisay oo gobollada loo qaybiyey Jamhuuriyadda Somaliland, sharaf iyo karaamana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kaga tegey. Haddaad kelmad u qiri kari weyday, ina Xaashi waa u qira. Gobay caadadeeda tahay raganimada ayaa sidaasa. Ninka raggii ragga kale xiniyaha kagama joogsado, laakiin ninka bilaa xiniyihii xisaabta islaamuhun baa lagu daraa. Taariikhdana waa markii koowaad ee madaxweyne yidhaahda xiniyo isu yeel. Inkastoon iska garanayo oo dee ereygaasi Xaafadeenna dhibta iskale oo 14 sanay kugu lahaayeen, odaygan bilaa xiniyaa Liibaanoo naga soo bedel, odaygan bilaa xiniyaa naga soo bedelo. Hadalkii baa kugu batay, uu kugu soo noqnoqda. Markaa islaamihii yaraaye Garxajisa ee ciidagaliya Habar Yoonis inteena lacaga dhiibayey unbaa bahalkan bilaa xiniyaha maalin walba tanaasulaya, meelaha ku dhacdhacaya, gaariga ka dhacdhacaya, bilaa xiniyahaasay u lahaayeen xaaji. Unba ereygii xiniyuhu psychologically kugu soo noqnoqdaan umalaynaya. Deetana adigan dee un microphonekii la qabsaday, xiniyaha isku yeel. No, no, madaxweyne, fallaadhi gilgilasho kaagama dhaafo. Xaashi waa ogolyahay ictiraafka, Liibaan waa ogolyahay ictiraafka, shacbigu way ogolyihiin ictiraafka, mucaarad iyo muxaafid ba waa ogol yihiin ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciddii dani ma jirto, laakiin diin darro lama ogola, Baytalmaqdisna lama ogola. Baytalmaqdisna in la bixiyana lama ogola. Masaajidada iyo culmiyada iyo shacbigana in political hijack lagu caburiyo oo state of emergency lagu soo rogo, qof hadli karaa ma jirto. Bulsho aa baa lagu yidhi, kala ina kitaab alabraari lafii ciliyuun ayaa lagu yidhi. Raggana laguma yidhaha madaxweyne xiniyo yeelo. Dumarka ragga ku yidhahda bilaa xiniyayo, xiniyo soo yeelo. Laakiin raggu xiniyahooda isma xisaabiyaane, intaana ha lagaa saxo. Ilaa imka title baad sidaa qaranku leeyahay, mid qabiileedna waad sidaa, dahna ceebaynin. Wixii ceeb nagu ah Sheekh Isxaaqiyadda iyo ja'daba kada ceeb bay nagu tahay in dhibaato nagu filan. Marka horeba faraqaanu ku haysan Garxajisoo mar baa wax dhistay maalintiina wax la shimbiri maalin bay wax dhistay, maalintiina buulkeeday gubtay. Garxajis mar bay wax keeneen, markiina cabdi bay keeneen baa la yidhi. Isaaq deetana waxay dhaheen hadalkiina qancin waa oo khudbadiisu nama qanciso, oo taladiisu nama qanciso, oo socodkiisu nama qanciyo, oo haybadiisu nama qanciso, oo waabintiisu nama qanciso, oo taladiisu nama qanciso, oo cashuurtu naga guraya nama qanciso, oo wuxuu noo qabtaa ma jirto. Haddaad iminkana ku darta xiniyaala kaalaya, miyaad meesha waa lagu xabaalmee. Oday baan ka maqli jiray borosanka ku taallay, maxaan kugu sameeya? Waxba. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, halkay igala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Maya, maxaa tiri? Jareer iyo Jilaac iyo anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa. Falanqaynta qaybta dambe idinkaan idiin dhibayaa. Qodobada ugu wanaagsan ee aan jecelay inaad dul istaagtaanna waxaa ka mid ah diidmada qayaxan ee furka afka laga furay shacbigii la caburinayay ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo diidan yahay in ay ka hadlaan arrinta Israa'iil. Shacbigana uu xisbigu ka horkacay, madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu ka horkacay qodobka koowaad in ay tahay qodob diineed oo dastuurku idiin fasaxay inaad difaacataan. Wuxuuna xasuusiyey Cabdiraxmaan in lagu dhaariyey dalka, dadka iyo diinta. Wuxuu xasuusiyey qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqooyinkiisa ugu horeeya inay ku xarayqan tahay wax kastoo diinta ka hor imanaya inay qaadicul sharci tahay. Sidaa daraaddeed taageerayaasha isbedel doonka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, culimaaudiinka iyo masaajidadu waa fasax, siduu guddoomiyaha xisbiga sharciga haya ee Jamhuuriyadda Somaliland ee mandate-ka u haysta mucaaridada iyo check and balancega ee qodobka Cabdiraxmaan madaxweyne ka dhigay uu Xaashina ka dhigay guddoomiyaha haysta check and balancega ama musharaxa madaxweyne ee siyaasadda soo socota 2030-ka. Dadku way fasaxan yihiin dhammaantiin, waana war lagu farxo oo farxad leh. Waxay u fasaxantihiin inaad difaacataan diintiinna, dalkiinna iyo qadiyadiinna, kamana soo horjeedo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaa loo dirsaday diinta, dalka iyo dadka. Madaxweynaha iyo inta taageersanayba ma odhan karaan siduu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland filayo annaga diinna looma dirsan, waa lagu dhaariyey. Wax kastoo ka hor imanaya qodobka dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna waa qayru sharci, siduu guddoomiyuhu idiin sheegaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Caana Baraawana hadday aad khudbadeedii haysaan, WhatsAppka igu soo dira. Feel free, waan idiin furayaa idinka iskale qaybta dambe barnaamijka. Qof walba aragtidaada dhiibo. Dadka iyagu bilaa ixtiraamka ama caytamaya ayar baadna dhaafaysaa walaal. Gacantaa ku filan inaan soo qabto aan mute ku geliyo ama forever block ba ku saaro. And believe me, dad badan ba block ku jira, haleelba uma hayo. Sagaal telefoon bay hareeraha iga yaalla, markaa waqtiba uma hayo, dhinac walba mobile ba iga yaalla.
Marka mar haddaad gasho magac cusub inaad nagu soo samaysato baa kuu khayroon. Alcadaala dabeecadayda horena waa garanaysaa 8 sano. Marka inaynu wanaag ku wada joogno cidna laga baryi maayo, laakiin haddii aad jecesha inaad aragtidaada oo ixtiraam ku dheehan yahay aad diibato, ahlan wasahlan, waxaad doontaba iibkee. Qofna aragtidiisa laguma maagi karo. Shuruucda idaacadda Radio Alcadaala, qoraal qofkii soo saarana mute baan saaraa, markaa kumaba arkayno. Qofkii caytamana block baa buu yahay, isagu ina dhaafaya forever. Maxaynu uga baahanay qofaan guri wanaagsan kusoo korin? Waxba indhahaga wax wanaagsan tus baa lagu ducaystaa. Marka indhaheena wax wanaagsan baynu tusaynaa, dhagaheennana wax wanaagsan, guryo wanaagsan baynu kusoo kornay. Laakiin qofkii guri xun kusoo kora waynu isdhaafinaynaa. Meel kastoo dalkii dibaddaba iga dhegaysanaysaana waan idin salaamaya. Soo dhawaada markaa. Xagga sare ka bilaabaya. Waayahay, Sahal waan garanayaa.
Liibaan, salaamullah hataba waa ku salaam Liibaan.
Waan kaa qaaday. Sidii hal su-aal aan weydiinaya xagga hoose, markaa qof walba waxaan u furayaa falanqayntii. Sahal baan ugu horreysiinaya.
Waa sida.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya iga jawaabaysa waa hal su-aala, deetana waad iga baxaysaa. Xagga hoose markaan dhameeyaan kugu soo celinaya. Siday kuula muuqatay, adoo kusoo koobaya saddex erey, hadalkii maanta guddoomiye Xaashi?
Hadalkii maanta gudoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi xadiis buu ahaa, meel loo dhaafan ma jirto. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, ninkaasi waa nin reer Berbera, isagoo yidhi maanta hadalkii guddoomiye Xaashi xadiis buu ahaa, meel loo dhaafaana ma jirto. Waxaan ku xigsiinayaa Cibaado, deetana falanqayntaan idiin furaya. Qof laba erey buu leeyahay. Cibaado.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hadalkii maanta guddoomiye Xaashi laba erey.
Absolutely, he deserve inuu Africa oo dhan uu ka noqdo ninka hogaamiya.
Waay, aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad aan uga dhacay.
Waay, Sucaad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hadalkii guddoomiye Xaashi saddex erey.
Waan ku raacsanahay. Aad iyo aad.
Siduu kula muuqday hadalku?
Waa hadal fiican.
Waay, aad baad umahadsantay. Waxaa ku xigaa qofka sita 22, shaarka cas.
Kaaka hadalkii ina Xaashi waa xadiis, waa xadiis.
Waayahay, guddoomiye Xaashi hadalkiisu waa xadiis buu kaasina yidhi. Qofka ku xiga e u saarantay xarafka e.
Liibaanow, hadalkaasu hadal xaqa buu ahaa, xaq iyo baadilna maba tartamaan. Ninkaasuna qodobkii aanu doonayno uu taabtay ina Xaashi, waananu ku taageersanay.
Waayahay, qofka sita mm.
Waan ku raacsanay, waan ku raacsanay.
Waayahay, qofka sita Royal.
Liibanow, hadalkii maanta uu sheegay guddoomiyuhu wuxuu ahaa hadal dhulgariira oo maanta unbaa la odhan karaa mucaaradku shaqadoodii way qabsadeen. Maanta unbaa la odhan karaa uun qarankii ayaa loo hadlay, waayo baryahan baa muut baynu ku jirnay gebigeena, waa waynu hobinaynay sidii ay ma garanaysaa roob rabaaniyo weliga
Waxaad leedahay Xaashi maanta wuxuu ku mutaystay taageero ballaaran.
Maanta caalami maaha, maca dalka maca dibaddaba labada u qaatay. Maanta kalsoonidii shacabka oo dhan u qaatay. Wax laga qaban karayaa ma jirto. Labada biloodoo soo socda ama lixda biloodoo soo socda cid hadlaysa lama garan karayo, cid hadlaysa lama garan karayo. Dubbay dowladda isku noqonaysaa, dubbaa la iskugu noqonayaa.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waaye, de dadku aad bay ugu riyaaqeen bilxaqiiqa. Waaye, koox kalaan soo gelinaya oon iyagana isla su-aashaa weydiinayo, deetana falanqaynta ayaynu bilaabanaynaa. Laakiin isla su-aashaasaan idin weydiinaya.
Liibano.
Qofkii soo galo fadlan mute galo. Fadlan mute gala. Waaye, mar qofkaan mute gelin wuuna dhaafaya. Good, mute baa lagu wada jiraa. Fantastic.
Liibano, caqli Liibaan.
Waa la fiican.
Caynaasha weeyaan, guddoomiye.
Ninka madaxweyne ku-xigeenka ilmaadeerkaayo wey, soo maaha?
War waa Libaanow, war nin waa maasan tahay. Maxamed Xasan noolaado. War nin goormaa bilaaweyna xisbigeeni mucaaradka Ciidagalihii reer Nuurkii, reer Maxamuud Nuurkii, xisbigeena uga tagna maaha Xirsi.
Way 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 way, naga daayo adeero, warkiisa naga daayo. Saaka waxaynu ka hadlaynaa hadalkii Maxamed Xaashi suu kula muuqday.
War Maxamed Xaashi waan taageersanahay, Libaanow. Odaygiiniyo reer Faarax buu noqday madaxweynihii ku-xigeenkii Sayid Cali Faarax suu noqday kii muxuu ahaa Muuse Cabdalle. Marka niyo muxuu ahaa ani Libaano waxaan rabaa xisbiga inaan ku noqono, xisbiga soo qaadano niyo Ciidagalayo reer Maxamuud Nuur.
Kah diyaar ma utay? Kah diyaar ma utay? Taas
Waa soo shaqeynayna. Aniga niyo waan ku raadinaya nambarkaa dee dhowr jeer, aniga Mawlid baan ku raadin. Marka xagee kaa soo xiriiraa, guddoomiye?
Dahaye, laakiin kah baynu shidaynaa. Kah diyaar ma utahay?
Diyaar ma waa diyaar. Xisbiga da niyo Ciidagalaha inaan uga tagna maa Ciidagalaha xaq u leh xisbiga.
Anaa nambarka kusoo diray, message ii soo dir.
Hay Liibaan walaal, hay.
Laakiin meel kaloo looga
Ugaas xaggaad raacsan baan raacsan anaguna, Ugaas Liibaanow.
Ka ana xataa ka habahay Liibaanow. Liibaanow, reer Nuurkii dhan waan wada macaarid, run baan kuu sheegayaa wallaahi.
Laguma maqlo de, Liiba laguma maqlo.
Waa sax wey, guddoomiye.
Xamse, Xamse, soo dhawow.
Andhowe.
Haye, hadalkii Xaashi ee maanta.
Xadiis buu xaqaa dilaacay inaad armaanto. Xadiis buu walaa hadalkii Maxamed Xaashi Cabdi waanu taageersanna.
Waay, qofka wataa hogasha Hargeysa.
Liiban dee wax Maxamuud Xaashi wax in badan laga sugayay buu maanta ku dhawaaqay. Hawl wacan buu hayaa halkaa kaga hayo.
Adigu qolamaad hayda wel.
Badan buu ka xishooday.
Adigu qolamaad hayda wel. Waay, Caynaashe isagu u dhiibtay aragtidiisii. Naasir, aragtidaada hadalkii Xaashi kula muuqda.
Waa hadal hogaamiye weeyaan Liibaan, waa inaan toos u taageernaa, toos loo raaca, shacabkuna ku daba feela.
Cidda masalaha de, cidda masalaha Liiban naadir.
Liibaano.
Waan gartay.
Liibaano.
Waan baaraya.
Liibaano waa hogaamiye, waa in hogaamiyahana lagu daba feera hadalkiisna hadal waxaa hadal hogaamiye maanta.
Waay, aad aad iyo aad baad u mahadsantahay. Pointiga waa kale royal qofka sitaa.
Alla Liibaanow, assalaamu calaykum, waan ku salaamay. Horta marka hore lagama sheekayn karo, waa xadiis. Yaa waduud, yaa waduud baanu leenahay. Dee waxaan kugu iri uu adigii sheegay yidhi gabanima hadday kaa dhar tahay kaama wada guurto. Markaa ku socon leena, ku soco inaxaash.
Si fiican. Waayahay, Aadan.
Assalaamu calaykum walibaano, aad baan ku salaamayaa.
Maxaa qaad?
Shacabkana aad baan u salaamayaa.
Maxaa qaad?
Gudoomiyaha hadalkiisi maanta waa ku dirsannay. Wuxuu ahaa hadal soo nooleeyey qulubta Somaliland. Dad badan oo Somaliland ka haajiray baa ku soo noqonaya maanta.
Good.
Dadku aad bay ugu riyaaqsan yihiin. Wuxuu soo nooleeyey qulubteenna. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin.
Si fiican. Fine qofka sitaa.
Liibaano, aad baan kuu salaamay. Hadalkii Maxamuud Xaashina hadal gobonimo labuu ahaa, laakiin kii Xirsi baa soo hadlay caawa oo iminka lasoo geliyey miidiyaha oo aad u cantarabaqasha. Ninkaana dhegeyso, ninkaana aynu dhegeysano warkiisa oo bal haynu isla eegno oo isagana iminka intayda idaacadda ka bixina isla discuss garayno. Aad buu u cantarabaqash uga hadlay.
Horta sideedababa waxaan idinku yidhi markuu gabay yimaado godololaha siyaasadda aanay garanayno, dee ninku waa ila ficil tahay. Siyaasadda waa weerar, weerar celin ma laha. This is what we call politics. Waa weerar, weerar celin ma laha. Mar haddii lagu weeraro ay gantaalla kugu maqan yihiin, dee self defense waa la seexdaa maalinta, sidaa la raacaa.
Culimadii buu ka been sheegay, uu yidhi maad aragtay culimmada waanu la tashanay, sidoo kale maad aragtay safaaradaha iyo waxaanu dhulka Shaam iyo Qudus buu isbarbar dhigay. War ninkii caawa sidoo hadlay, Ilaahay ayaa kuu keenay, bal ninkaana doodiisa nala eeg insha Allah.
Xaguu ku jiraa?
Waa MMTV, MMTV iyo dhulkoo dhan baa lasoo wada geliyey.
Waa islaantii dee layidhi ganacsatada mudaharaadaysa, Canab Caana Baraawe dhadhan male, laakiin qodobkiina Xaashi baa dee dunida haysta. Waaye hadalkiina Xaashi, kiina Xaashi inoo wad.
Waxa kan waxba kuma dhex jiraan, waa isdifaac.
WhatsAppkaba waa lagugu soo diray, Liibaanow.
Ha, isdifaaca waa iska bilaa macnayo, waxba kuma dhex jiraan. Halkanay wax ku dhex jiraan maanta. Tan inoo wad.
Xaq iyo baadil bay
Liibaan, farqada ma qaadanaa? Farqada ma qaadanaa?
Waay, Sahal baa markaa ugu horeeya falanqada, deetana sida loo kala sarreeya, Xamsa, Hogasha, saasaa loogu jiraya. Sahal, ku soco. Horta Xamse, aragtidaada miyaad dhiibatay ku salaysan hadalkiina Xaashi maanta?
Haa, waan dhiibtanaad.
Haa, ku soco markaa, Sahalow.
Waa horta inaad waxa weeye Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah rabbil caalamiin. Tani halka waxaa ka taagan inagu waxa weeyaan uu waxa weeye gudoomiye Maxamed Xaashi ka taagnaa.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca.
Qudus iyo Waxa beyt
Biyo ka dhamada, cagad biyo baan soo qaadanaya. Qof walba shaashada inoo qaraaca. Haddii kale culays baa ina fuulaya.
Inaad dad islaam baynu nahay. Waxa inaad dad islaam baynu nahay tare. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslim yaqul muslim." Ilaahayna quraanka uu sheegay inama almu'minuuna ikhwa buu yidhi, dadka islaamka waa walaala. Waxa ninka muslimka Falastiin u damqan waayo, inaan cid u damqan anigu ma garanay, ma garanayno. Ninka Qudus u damqan waayo, dee meesha u damqan anigu garanayno inaadar. Waxaa dad islaam baynu nahay, islaamnimadu waa muqadas. Dee waxa weeyaan ninka Hargeysa jooga
Shaashada, shaashada inoo qaraaca.
iyo ka Muqdisho joogaba iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Beled Xaawo jooga iyo ka meel walba dhul Soomaaliyeed jooga, Falastiin mas-uuliyad baa ka saaran. Waa dhul islaam, difaaceedan xaq ban waa xaq difaaceeda xaq ban ku leenahay. Qudus dadka kale, Qudus maxaa naga gale? Qudus waa dad islaam weeyaan, waa masjidkii koowaad waxa nebiga laga dareemiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxna waa diin, waxna waxa weeyaan waa siyaasad, labadaasnu kala saarno. Qudus waxa weeyaan adan anaga kuma raacsanin. Halka Maxamuud Xaashi ka taagnaa baanu ka taaganahay maanta. Hadda eeg, halku Maxamuud Xaashi ka taagnaa iyo waxay Muuse Bixi ka taagan yihiin baanu ka taaganahay. Xukuumadda waxaan leenahay mucaaradnimada iminka bilow tahay, nambarkii xejista. Xaafidka waxaan leenahay baashan xejiya. Caalamka waxaan u sheegaynay, dowladaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa, halka fariin u marinaya ummadda Soomaaliyeed: waar Yuhuudda annaga waxaan kulama soconno, dibaddaanu ka taaganahay, shaqo kuma lihin. Ilaahayo markhaati waad ka tahay. Waxa weeye waxaan in Ilaahay naguma oga, anaga dibaddaanu ka taaganahay. Marka inaad waxaan kaga baxay hadalkaa, de meesha waxa weeye ninka naga xoog weyn anaga naga durbo. Walaalka Maxamuud Xaashi lahaa waxa weeye xafiis, anigu safaarada ma naqaano. Waa Qudus oranaya safaarada laga fura, anagu afkii ma qabato taa, afkeen taa ma qabato. Waxaa leenahay xafiis weeye, xafiiska yarna ad haddii Talaabiib la geynayo waa axsan oo Qudus laga raraayo. Qudus waa ladin laga raro suma Talaabiib la geyn maayo. Adeer waa cirka la qabo, anu waxa ma naqaano bibka laga bilo. Wasalaamu calaykum.